Bismillah. Qaybtan xigta markaa serverka waan soo kicisa aragtaba. Waxaan sameynaa qaybtan dhinacan midiga iska geynaa. Okay, xagga iska geynaa marka dhinaca terminalka si meeshaasan ugu yareen. Okay, haddii aan fiiriyo dartaan wuxuu inoo maraa markaasi inta ayuu inoo maraa. Waxaan rabnaa markaas qoraalkan inta ku qoran dhammaan inaan iska bixino. Sida u bixinayna markaa waxaan tagaynaa markaasi qaybteena indexka. Indexkan kan qaybtan horta pageska waa routingkii. Haddii aan meeshan kusoo daro file, tusaalehaan aan dhaho about.js, waxaa sameeyay markaas file lagu magaca about.js. Kadibna waxaan dhahay waxaan iska generate garaysanaa markaasi function iska caadi ah. Waxaan u bixinaa markaasi okay, save dheh. Haddii aan ku noqdo meesha hadeertaan slash about aa qoraysa oo keliya. Intaas markaa sameysid, isla marka waxaa kusoo baxay marka pageka kaleeta. Saa aragtaan, waxaa kaaga soo baxay page about aa kaaga soo baxay. Markii la taagan yahay marka dhinacan kaleeta, markii la taagan yahay xogoo React, markii la taagan yahay waxaa ku khasban tahay inaad isticmaashid React Router DOM, inaad isticmaashid waxyaabo badan, laakiin waxay ku fiican tahay Next.js routingka. Waxaa isticmaalaysaa markaas file system isticmaalaysaa routingkooda. Pageskan haddii aad meesha about qortid, waxay u taagan tahay markaasi rootka markaad taagan tahay slash aa leedahay. Kadib waxaa qoraysaa markaasi fileka magaciisa about ah. Index maadaama uu yahay index, waxaa u taagan slash. Waxaa noqonaa markaasi root markaad taagan tahay slash aa leedahay, enter aa leedahay. Kadib waxaa kusoo baxay qaybta homeka kusoo baxayso home pageka. Marka kana waa home pageka. Hadda about maan iska tiraynaa, anaga tusaalada noo ahay. Waxaa tagaynaa markaas indexkan oo home pageka ah, qoraalkan ku qorna iska tiraynaa dhammaan. Okay, iska tiraynaa, footerkan iska baabi'inaynaa. Okay, divtan classkan iska tiraynaa, stylekan iska tiraynaa, asiga uma baahni sawirka lamadaba. Qaybtan headkan u baahana, sababta waxaa rabnaa inuu kasoo baxo magaca, inuu kasoo muuqdo u baahana meeshaas. Simple, waxaan sameynaynaa markaas taa inta waxaan ku diyaarinaa markaasi row aan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay markaasi spaceda rowga ama columnska oo kale sikana ha ahaado ilaa iyo saddexaado. Intan waxaan ku qoraa marka titleka, waxaan u bixinaa markaas appkii titlekiisa. Waxaan leeyahay next.js shopping cart. Okay, copy dhe inta marka la paste ku dheh qaybtan oo content descriptionkiisa. Okay, iconkan uma baahna, iska tira asigana. Okay, inta markaa taaganahay waxaan sameynaa markaas wax iska bal h1 aa qoraa. Waxaan leeyahay markaasi hello next.js, save leh. Hadda ayaan fiirinaa markaas, waxaan ku noqonaa homekeena ku noqonayna markaas. Okay, waxaa noo soo baxay hello next.js noo soo baxay. Qaybtan kore maxaa isbedelay markaas? Meesha hadda kusoo qoray headka waa qaybtan kore, waa next.js shopping cart. Marka xagga ayuu kasoo muuqanaya iyadana. Okay, inta markaa taaganahay waxaan isticmaali doonaa data iska caadiga fake isticmaali doonaa. Dataas waxaa ka heli kartaa, waxaad tagaysaa GitHubkan. Okay, GitHubkaa tagaynaa, waxaa ka dooranaysaa markaasi. Okay, linkii waxaa ku qori doonaa qaybta hoose ku qori doonaa insha Allah. GitHubkaasaad tagaysaa, qaybtaas waxaad tagaysaa markaas utilitykaasi. Filekan oo daatada ku qoran tahay markaasi dhammaan copy kusoo samey, intaas iska soo copiyey. Maadaama backend inuusan noogu xirnayn, waxaa isticmaalinaa markaas data fake ah oo caadi sidaan ah ayaan iska isticmaalaynaa. Okay, qaybta rootka waxaa ku sameynaya markaasi folder, waxaa u bixinaya markaasi utilities u bixinayaa. Folderkan waxaa ku dhex gelinaa markaas file kaleeto oo lagu magacaabo data kadib js, kana paste meesha ku dhex leeyahay markaas. Muxuu ka kooban yahay? Kan waa markaasi array products ah. Productkan wuxuu objective kala duwan ayuu leeyahay. Objective koowaad wuxuu ka kooban yahay ID, name, image iyo markaasi priceka. Kana sidaas lamid ah markaasi. Intaa markaas mise iska save garey, iska xir. Waxaan sameynaa markaasi Import ayaan ku sameynaa marka product hadeertan xagga aan kusoo sameeyey inta import ku sameynaa. Waxaa leeyahay import, okay, products from, okay, kasoo qaad utils. Kadib waxaa leeyahay marka data kasoo qaadanayna. Intaan markaa taagannahay, inta ayaa waxaa ku sameynaya markaasi looping ayaa ku sameynaya. Okay, waxaa leeyahay products dot map. Kan waa iska JavaScript iska caadi ah, mappingkaa sameynaynaa. Kadib waxaa bixinaynaa product. Okay, return aan ku sameynaynaa. Inta waxaan gelinaa markaas div ayaan sameynaynaa. Divtan waxaan siinaynaa markaasi key. Keyna waxaa leenahay markaas product dot id aa leenahay. Waxaa u baahanahay sidoo kale kaleeta, sidoo kale waxaa u baahanahay markaas class inaan siiyo. Classka waxaa leenahay markaas column md3 dheh, column sidoo kale 12 dheh marka. Okay, inta markaa taaganahay waxaa rabaa inaan kusoo daro sawira meeshaan kusoo daraa. Okay, sida aan naqaan HTML waxaan isticmaali jirnay sawir markaa u baahanaan image caadi qaabkaas u qori jirnay, laakiin next markii la taagan yahay qaabkan looma qoraayo. Waxaan sameynaynaa markaasi import waxaan kusoo sameynaynaa imagekan, import image from next slash image aan leenahay. Kadib waxaan sameynaynaa markaasi waxaan leenahay image sourcigiisna waxaan leenahay waa product. Product kadib waxaa dot ayaa leedahay. Kadib waxaa sheegaysaa image ayaa leedahay, sababtoo ah data markaan fiirino product walba wuxuu ka kooban yahay image. Image ayaa ku jira meeshaas, aragtaa image ayaa ku jira. Okay, wuxuu kaloo markaasi uu ka koobnaan karaa, waxaa qasab markaas inaad u samaysid width u sameynaysaa. Widthgan waxaa leenahay markaasi 150. Sidoo kale heightkan waxaa leenahay 150 aa leenahay. Sidoo kale waxaan ku daraynaa markaasi priority. Okay, priority aan ku daraynaa. Sidoo kale classna u sameynaynaa markaasi. Classka u sameynayna waxaa leenahay, okay, card image top. Kadib waxaa leenahay image load. Iyo sidoo kale waxaa isaga daraynaa markaasi custom class oo anaga aslan isticmaali doono image aan ku qoraynaa. Okay, intaan markaas sameeyo waxaan ku daraa sidoo kaleeta alta leenahay lt, waxaa leenahay inta product dot name. Okay, save aa leenahay markaasi. Okay, waa sameynay, laakiin maxaa waxaa ku qasbanaa meeshaan divtan waa inaan ku wareejinaa markaasi card inaan ku wareejinaynaa product. Waxaa leenahay markaasi div classkiis waxaa leenahay, okay, card borderkiis waxaa leenahay markaas zero ka dhig, shadowna u sameey. Okay, save aa leenahay markaas. Okay, meeshaan maxaa naga qaldan? Iska fiirino. Products dot map. Okay, meeshaan wax naga qaldan, kanaan iska xiran. Okay, bracketkaas naga maqnaa markaas. Okay, inta hadda markaas sameyno pagekan haddii aan ku noqono aan fiirino inta hadda aan sameynay pagekan ku noqonaynaa, refresh halinahay. Okay, waxaa noo soo baxay markaas error. Errorka noo soo baxay waxay tahay wuxuu ku leeyahay markaasi imageka qaabka anaga u adeegsanay imagekan laga soo siisa meesta, sababtoo ah imageka waxaan ka keenaynaa markaasi server banaanka ka keenay, Amazon kasoo koobiyanay datadiisa. Intaas ayaa waxaan leenahay markaasi waxaan tagaynaa qaybta next config aan tagaynaa, next config aan tagaynaa, file ku qorta next config. Qaybtan hoos waxaan ku qoraynaa markaasi waxaan leenahay imageska meesha aan ka keeno sourceiga waa inaan sheegnaa markaas imageskan oo aan u galnay. Waxaa leenahay domainka aan ka keenayno waxaan leenahay markaas Amazon, iyo waxaa kaloo leenahay markaas m dot media dot dash amazon.com. Okay, waa midkaan hadda anaga isticmaalayna markaas, midkaan isticmaalayna intaasaa sheegaysaa. Okay, kadib waxaa leenahay save aa leenahay, iska xireynaa markaasi. Hadda aan ku laabana marka inuu isbedel in kala fiirin, refresh. Okay, cilad weyn ay haysataa. Serverka restart u diraa marka, serverka xira, mar kale restart u diraa marka, npm run dev. Okay, aan fiiriya markaasi. Okay, building oo sameynayay, compiling oo sameynaya weli. Okay, compile success oo dhahay. Haddaan fiirino marka. Okay, waxaa noo soo baxay markaasi qaabkaasay usoo muuqday sawiradii, qaabkaasna usoo muuqdeen. Waxaan tagaynaa markaasi qaybteena CSS-ka, wax yar CSS kasoo bedelaynaa, si wax yar oo imageka aan soo bedelna. Marka waxaan tagaynaa markaasi styleska, kadib waxaan tagaynaa globe. Okay, intaan inta kuwan iska tiraynaa. Haddaad meeshan waxaan kusoo qornay, haddaan fi xasuustid, class lagu magacaabo image, imagekaasaan isticmaalayna markaasi. Waxaan leenahay dot image object fit. Okay, contain. Waxaa kaloo u baahanaa markaasi height-ka, waxaa leeyahay markaasi unset kan import, wayna ku qorqornaana markaasi in bootstrap. Okay, save aan leenahay, pagekeena ku noqonaynaa mar kaleeta. Hadda ayaan fiirinaynaa, refresh de. Okay, saa aragtaan waxaa noo soo baxay qaabkii marka sawiradii, sawir qurxoon noo noqday oo yar yar marka, laakiin page weli aad ayuu u weyn yahay. Pagekan weyn ayaa markaas waxaa isku daynaa inaan isigana aan soo yareyno. Okay, inta aan soo yareynin marka horeta waxaan ku qasbanaya markaas wax la layout aan soo sameysanayaa oo layout uu ka koobnaa doono guud ahaan layout la diyaarinaa. Waxaa tagaynaa markaasi rootka, waxaa ku sameynaysaa folder lagu magacaabo components. Component waxaad dhexgelinaysaa markaasi component lagu magacaabo layout.js, capital ka bilaabaysaa. Kana waxaa leenahay markaasi, waxaan leenahay isagana import. Okay, export aan leenahay, kadib waxaan leenahay default. Okay, function aan leenahay, default function layout. Okay, layout-ka markaasi waxaan pass gareyn doonaa insha Allah children's ayaa pass gareynaynaa. Kadib waxaa leenahay return. Okay, fragment gudihiisa waxaa gelin doonaa markaasi div oo classkeeda aan leenahay markaasi class name container. Gudahana marka waxaa gelinaa childrenka marka hadda aan kusoo darnay propki ahay ayaan inta gelinaynaa. Okay, returnkaas ka saxo. Okay, taa waa saxnay. Waxaa sameynaa markaasi kan ayaan qaadayaa, waxaan ku wareejinaa markaasi qaybteena. Waxaan tagayaa pageska, qaabkaas ayaan tagaynaa, layoutkaas import kusoo sameynaynaa. Marka waxaan leenahay import layout okay from componentska slash layout. Okay, meeshaan componentga dhahnay ayaan ku sameynayna markaasi layout. Okay, save aan leenahay, save. Pagekeena ku noqonaynaa, aan fiiriya hadeertaan waxyar geesaha aanu kasoo sikanay in kaleeta. Saa aragtaanba geesaha waa kasoo sikinay. Waxaa kaloo u baahannahay markaasi, wax kaloo u baahannahay oo ah inaan navigation u sameyno. Qaybtan hadda waxaan ku sameynaynaa nav ayaan ku sameynaynaa. Waxaan leenahay navbar.js aan leenahay markaas navbarkaas. Okay, Navbarkan waxaa isticmaalaya markaasi navigation iska caadi ah. Waxaad tagi kartaa Bootstrap. Bootstrap aad tagaysaa. Okay, get started dheh. Inta waxaa ku qoranaa markaas navbar ku qoraynaa qayb searchiga. Waxaan sameynaa marka navskan meesha ku yaala mid ka mid ah copy ku sameynaynaa, mid ka mid ah iska soo qaadanaynaa. Okay, kana copy leenaa marka iska caadi ah, copy soo leh pagekeena meeshaan kusoo laaban. Okay, inta waxaan ku sameynaa markaasi functionka yaa leenahay. Okay, paste meeshaas ku leenahay, balse class qaabka u qoraya ma ogolo. Waxaa ka dhiganaa markaas class nameka, classka dhammaan highlight saareynaa, kadib waxaa Control D waxaa leenahay, kadib maxaa hal mar aan bedelaynaa markaasi class name ka dhiganaa. Sidoo kale waxyaabaha qaar uma baahni, tusaalahaan disable-kan ama uma baahni, waa iska tiraa. Pricing-kan uma baahni, featureska uma baahni. Okay, save aan leeyahay. Magaca u bixina waxay tahay, waxaa leeyahay shopping cart aa leeyahay. Meesha LG ah waxayna ka bedelaya idan small aa leeyahay. Small markuu yahay screenka soo yaraada u baahanay oo keliya. Sidoo kaleeta markaasi waxaan ku shubay package kale, meeshaan ku shubay packagekaas aan ku shubay, waxaa leeyahay npm install react icons ayaan isticmaalaa markaasi ku shub. Okay, import kusoo sameynaa qaybta kore, waxaa leeyahay markaasi import, okay, react icons slash fa. Shayga koowaad u baahanaya muxuu yahay marka? Shayga koowaad u baahanaya wuxuu yahay inaan soo import gareeyo, waxa lagu magacaabo isticmaali doonaa fa cart plus. Okay, cartaskaas sameeyaa rabaa marka. Okay, sidoo kale waxaan u baahannahay anchor tag href qaabkan looma isticmaalo marka la taagay Next.js. Idan waxaan ku sameynayaa import link from next slash link, kaasaan isticmaalaa marka. Inta waxaan ku rajinaa link yaa leeyahay. Linkii markaas waxay qaadanaysaa href caadi ah. Kan marka waa ka tirnaa hrefta intaan ku darnay, waa ka baabi'ineynaa. Okay, kan kaarta lena, kaartada inuu aadnaa rabnaa, magacaan ka bedelaynaa markaasi. Magaca meesha hadda kaarta noo qoran tahay in waa bedelaynaa. Waxaan isticmaalaynaa markaasi gudihiis waxaa dhex gelin doonaa button yar ayaa gelinaynaa. Waxaan leenahay btn, okay, btn classka aan siinaa waxa weeye btn. Classkan aan qoraya marka waa iska Bootstrap class ayaa qora caadi ah. Btn, btn, maxaa dhahay, btn, okay, btn primary rounded, wareeg wax ka zero ka dhigaa leeyahay. Sidoo kale waxaa u baahanaya markaas positionka relative. Okay, position relative ka dhigaa marka. Gudihiis maxaa galaya markaasi? Gudihiis waxaa galaya iconka data aan import kusoo sameynaya, gudihiisa gelinaya markaasi fa. Kadib waxaa leenahay markaasi cart plus class qaadanaya asigana margin bottom 1. Sidoo kale span ayaan raacinayna markaasi oo budget aan sameynaynaa. Asigana classkiis waxaa leenahay Position absolutely top waxaa leenahay markaasi 0, start waxaa leeyahay markaasi 100, translate media middle. Okay, pagekaas macnaa waxaa rabnaa hadhow numberkan oo kor kasoo muuqda rabnaa. Waxaan sameynaya, fadlan haddii aadan fahmin, marka waa iska Bootstrap caadi ah, Bootstrap video ka sameeya, marka soo daawo, wax badan ka fahmaysaa. Rounded waxaa ka dhigaysaa fill, macnaha wareegna noqdaa rabnaa. Sidoo kaleeta background waxaa ka dhiganaa markaasi mid orange ama jaalo ah, waanan isticmaalaynaa. Okay, inta waxaa soo qoray number soo qoraynaa, waxaa leenahay afar, si sample afar soo qoraynaa, hadhow ayaa bedeli doona afartan waxay tahay. Okay, save aa leenahay. Okay, navigationkan inta ku sameynay, import ku sameynayna, waxaa tegaynaa markaas layout keeni, import aa leenahay, import navbar from navbar. Okay, navbarkaasina qaybtan kore ayaa geenaya. Save aa leeyahay. Hadda aan fiiriyo maxaa isbedelay. Refresh the page-ka. Okay, inta maxaa noogu soo baxay oo noo soo muuqasa aragtaanba, balse waxaa rabnaa anaga kaartaan dhinacana geena, geeskaas geynayna marka. Sidoo kaleetan container noo gelinaa, container fluid noo saaran yahay, container caadi ka dhiganaa. Okay, waxaa tagnaa navigationkeeni, meeshaan container fluidkana ka tiraynaa, container oo keliya ka dhiganaa marka. Sidoo kaleeto waxaa bedeleynaa, waxaa kaloo bedeleynaa kan, waxaan ku daraynaa markaasi ms out. Waxaa rabaa markaasi margin start inuu out u noqdaa rabnaa anaga oo dhankaas aa geeno, kan wax yar usoo sikada markaas. Refresh the page-ka, saa aragtaanba wuxuu tagay dhinacaas midig ayuu tagay markaas, kaartadii qoraalkan xagga ayuu ka bilaabanaa. Okay, intaas navigation waa noo diyaar markaas. Haddii aad click siiya darta maxaa dhacayo? Waxaanu geenaa markaas page aan la aqoonin oo cart ayaynu geenaa. Waxaa noo soo baxay markaas defaultigan oo ah 404 oo lama yaqaano pagekaas ah ayaynu geenaa marka. Okay, inta markaad taabto waxaan rabaa inaan homeka oo geeya u baahanahay, shopping cartka ku dhufto. Si haddaad camal linki ayaa ku wareejina isigana linki href waxaa leeyahay homekaas ha tago. Okay, link inta kasoo xir, kan href aan ka baabi'inaa marka. Hadda haddii aan ku noqdo aan tijaabiyo. Okay, inta taabo waxay geenaa markaas kaartada caadi u geenaa, laakiin kaartada pagekaas nooma sameysna hadeertaan, waa kaas errorka noo soo muuqanayo. Shopping cart markaa taabtana waxay geenaa homeka ayuu geenayaa, laakiin designkan nooma saxno, designkan markaas ayaan iska saxinaa. Tagana designkaas aan isaga saxno, indexka ayaa tegaynaa, meesha ay ku qorantay col waxaa naga maqan dash yar naga maqan oo designka naga qalday. Hadda haddii aan ku noqono pagekeenii sidoo noqonaa xir kadib saaragtaan. Okay, sawiradii baa noo diyaarsan yahay marka. Waxaa naga dhiman oo keliya pricekii iyo wixiina hoos kasoo saarno, taa noo harsan. Okay, sawirka hoostiisa waxaan sameynaa markaasi div kaleta ayaan sameynaa. Divtan waxaan siinaa markaasi class. Class nameka aan siinayo waxaa leeyahay card body, textigan waxaa leenahay center ken. Okay, gudihiis maxaa galaya? Gudihiis waxaa galaya markaasi h6 u sameynaya, isagana class aan siinaa markaasi. Classka aan siinaya waxaa leeyahay, okay, card title, font weight waxaa leeyahay markaasi light ka dhig. Okay, gudihiisna waxaa gali doona isigana sidoo kaleeta product dot name. Okay, waxaa kaloo sameynaa markaas div kaleeta, waxaa bixinaa siina marka card text, textigan waxaa leeyahay markaasi centerka keen. Okay, centerka. Okay, waxaan ku dhex Div kaleeto markaasi waxaa leeyahay oo d dash flex, flex baa sameynaa markaasi. Okay, justify waxaa leeyahay content, okay, around inaa wareeg ka dhigaa rabaa. Okay, gudihiisa isigana waxaa dhexgelinaa mar kaleeta button kaleeta. Waxaa leeyahay marka btn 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 dark, inaa xaraa madow ka dhigaa lacagta meesha kasoo muuqanayso. Dark btn dark small inay yar tahay, sidoo kale dot round na zero ayaan ka dhigaa, shadowna u sameynaa. Marka kan marka waa iska sa aragtaanba waa Emmet abbreviationka qaabka loo sameynayo, sida class kugu bedelaa marka intaas. Okay, gudihiis waxaa gelinaa markaas priceka ayaan ku qoraa. Waxaa leeyahay markaasi product dot price, product dot price aa leeyahay. Marka intaa markaas sameeyo, waxaa kaloo marka sameynaa marka intaa markaa taaganaa priceka intana button yar, buttonkan hadhow gadaala ka sameynaa, laakiin hadda haddii aan sii sameeyo waxaa leeyahay okay btn. Waxaa rabaa midka aan kadhow ka cancelen dangerka inaan sameyno, btn dot btn dot danger dot btn small dot rounded pill. Okay, asigana gudihiis waxaa geli doonaa markaasi calaamada cancelka fa. Waxaa leeyahay times circle iconkaas aan sameynaa markaa. Okay, classkiisa margin bottom one ayaa leeyahay. Okay, copy ku samee mar kaleeta. Kan kaleetana wuxuu noo noqon doonaa pluska caadi aan sameynayna. Asagana meesha kan uu danger ka dhahna waxaa leenahay markaas primary ka dhig. Kan waa bedelena iconkaas, waxaa leenahay markaas fa cart plus. Okay, fa cart plus. Okay, automatic import ku sameynaa markaasi fa cart plus kaas. Okay, save aan leenahay, pagekeena ku noqonayna. Hadeertan aan fiirino. Sa aragtaanba qaabkaas ayuu noogu soo muuqday, laakiin waxaa iskor fula markaasi maxaa lahay butomadii iyo waxaas fulay qaybta lacagta. Okay, labadaasaan kala saareynaa. Waxyaalaana laga haystaa meelahan haddii aan iska fiirino. Okay, div inta ka furnay, text inta dhahnay, inta ayaan kasoo xirnay divtaasi. Okay, btn btn dark. Okay, kii aan flexiga aan sameynay intaa kusoo sameeyey, flex justify content content around. Okay, buttonkan inta ilaa xaggaas ku furan yahay, buttonkan intaan ka xireynaa, taana laga haystaa. Save dheh ama xaqiijina haddana mar kaleta. Okay, saa aragta waxaa noo soo baxay nadiif, balse kan waa qari doonaa cancelkan. Hadhow waxaa rabaa markii kaartada waxay ku jiraan aan ogaado inuu isoo muuqdo, laakiin inta ka horeysa markaasi pluskan oo keliya oo yahay. Okay, waxaan filaa markaasi qaybteena markaasi homepageka intay ku egyahay oo waan sameynay. Waxaan u gudbi doonaa oo keliya qaybteena kaleeta markaasi tii kaleeta kaartada gudaheeda u gudbina. Okay, video ugu dheeraasa dareemay. Marka qaybta intay ku joojina, fadlan hadduu video ku caawiye like, comment, share, subscribe intaa samee. Qaybta xigta markaas insha Allah noo ballanay.